Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, idilkiiba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa shabakada warbaahinta Qiima TV oo dala socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kusoo dhowaada daawadayaal, dhegeystayaal, qayb kale oo aada u xiise leh aan idinkugu soo gudbi doonaa dowladda Sacuudi Carabiya oo si arxandar ah dil ugu bilowday 45 muwaadiniin Soomaaliyeed oo ay ku riday xukun dil toogasho ah, iyadoo u cuskanaysa inay ku qabatay faldambiyeedyo daraagis ah. Tirada la dilay ilaa iyo haatan warbixin ayaanu idinka sii doonaa, iyo sidoo kale falalka arxandarada ahi ee uu Sacuudigu markaasi kula dhaqmayo muwaadiniintaasi Soomaaliyeed. Akhbaaraadka kale aanu soo gudbi doona saaxiibayaal waxaa ka mid noqonaya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka oo iska diiday codsi ugu yimid Villa Soomaaliya oo la rabay isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal gaar inuu ku dhex maro magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif oo diiday awoodda mucaaradka in la kala jebiyo, warbixin ku saabsan ayaanu idin haynaa. Waxaan kaloo eegi doonaa guddi farsamo oo ka kala socda dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa wadahadallo uga socda dalka Turkiga, iyada oo markaasi lasoo afjarayo misna uu si toosa u dhaqangalayo heshiiskii u dhexeeyey labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, taasi oo heshiiska ay ku qoran tahay 4 bilood gudahood inuu ku dhaqangalo heshiiska. Wasiir oo ka kala socda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo wadahadalkii ugu horeeyey uu ku dhex maray Turkiga, waa wadahadalkii ugu horeeyey uu dhexmaray maantila iyo shalay, kuwaasi oo ah guddiga farsamada ee fulinta heshiiska. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idin haynaa saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Muuqaalka markoodii soo gaaro la gareeya, iyadoo wixii aragti aad qabtaan inuugu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin, iminkana kusoo dhowaada macluumaadkaasi oo dhammaystiran. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa bilowday fulinta xukun dil toogasho ah oo ay markaasi ku ridayso muwaadiniin Soomaaliyeed oo 45 gaaraya, kuwaasi oo ay u haysato dowladda Sacuudiga faldambiyad waxay ku sheegtay oo ah inay daraagis soo geliyeen gudaha dalka Sacuudiga. Waxaana maxkamad ku taalla gobol ku yaala xuduudka u dhexeeya Yemen iyo Sacuudiga ay ku xukuntay muwaadiniintan xukun dil toogasho oo daldalaada ah. Sacuudiga ayaa ilaa haatan dilay ilaa laba ruux oo ka mid ah muwaadiniintaasi Soomaaliyeed ee uu ku riday xukunka dilka toogashada ah. Maxkamadda Sacuudiga ayaa ku xukuntay 45-kan muwaadiniinta Soomaaliyeed xukunkaasi daldalaada ah. Sababtan waxay ku sheegtay in lagu helay faldambiyeed ah in la qabtay iyaga oo daraagis ka ganacsanaya oo soo gelinaya dalka Sacuudiga. Sacuudiga ayaa xukun daldalaada waxay kaga taallaa misna kaga dhagan tahay qofkii ajnabi ah lagu qabto isagoo ku dhex iibinaya gudaha dalka Sacuudiga waxaa daraagiska ay ka mid yihiin oo mamnuuc ka ah dalka Sacuudiga ama sidoo kale kotorbaan ka ah. Ehelada muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ka soo muuqday warbaahinta ayaa sheegay inay aada ugu xun yihiin xukunkaasi adag ee carruurtooda mise walaalahood ku dhacay. Mid ka mid ah hooyooyinka dhashay wiilashaasi Soomaaliyeed ee uu Sacuudiga xukunka adag ku riday ayaa tiri: wiilkayga isaga oo waddan ka saaran, isaga oo kawaan ka saaran ayuu isoo wacay. Wuxuu i dhahay, hooyo, anigu waa lay dilaa oo carruurtayda ii ogow, 44-ka qof ee la dilayo ayaan ka mid ahay. Sidaasi waxaa tiri hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedu toddobaadkan daldalaad uu ku dilay Sacuudi Carabiya. Waalidiintan Soomaaliyeed ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxda kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u gudbiyeen fariintooda cabashada ah ee ku aadan carruurtooda Sacuudigu inuu daldalayo oo mid mid maalin walba u dilayo, balse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay arrintaasi ka gaabsatay. Sidoo kale waxay sheegeen in safaaradda Soomaaliya ee ku taala dalka Sacuudiga cabashadaas markay gaartay ay diidayba inay la hadasho ehelada muwaadiniintan Soomaaliyeed ee Sacuudigu uu markaasi daldalaada ku wado. Sacuudiga ayaa la xasuustaa xilligii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, in ay qabteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo fanaaniin ay ku jiraan oo dhowr iyo labaatameeye ah. Hase ahaatee waxaa dhacday markii uu Sacuudigu muwaadiniintaasi hore uu ku xukumay xukun daldalaad oo dil toogasho ah, isagoo ku eedeynaya daraagis inuu ku qabtay misna daroogo, ayaa dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre Sacuudiga u sheegtay haddii 48 sac gudahood muwaadiniintaasi Soomaaliyeed uusan xorriyaddoodu soo siinin oo aanay dib ugu soo celinin dalkooda hooyo, uu wajihi doono Sacuudiga ciqaab aad u adag.
Iyo sidoo kale muwaadiniinta Carabta ee Sacuudiga ee xilligaa joogtay magaalada Muqdisho la kulmi doonaan jawaabo ad adag. Balse Sacuudiga xilligaas isagoo muwaadiniintiisa u naxayo ayuu xorriyadoodii dib wuxuu ugu soo celiyey muwaadiniintii Soomaaliyeed ee uu markaa isku dayay Sacuudigu inuu dil ku sameeyo misna uu qasaaso. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh halkii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay soo badbaadin lahayd ee iminka Sacuudiga dilka ku bilaabay, waxay dhinaca kale canshuuro ka aruursanaysaa muwaadiniinta magaalada Muqdisho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkan mar kale uu sheegay canshuur xaddhaaf ah in laga qaadi doono shacabka magaalada Muqdisho. Waa hagaag, dadka Soomaaliyeed ee Sacuudigu ku xukumay xukunka daldalaada ah oo tiro ka mid ilaa laba gaaraysana haatan la daldalay. Bal muwaadin, aragtida noogu soo gudbi dayacaadda ummadda Soomaaliyeed ee guda iyo dibadba ku haysata qaybta hoose ee faalooyinka. Muuqaalkan leegsaar haddii uu dabcan ku soo gaaro. Saaxiibayaal, waxaan idin xasuusinaynaa haddii aad danaynaysaan inaad ka qayb gashaan doodaha uu qabanaya Qiima TV iyo warbixinada kale ee xasaasiga ah, amahaba haddii ay jirto xog aad u muhiim ah inaad nala wadaagto, waxaad la soo xiriiri kartaa lambarka warqabadka xarunta warbaahineed ee Qiima TV qaybteena magaalada Muqdisho ee 0613936634, 0613936634. Waa number WhatsApp oo Soomaaliya, si aad markaasi noogu soo gudbisaan haddii aad haysaan xogo culus misna aad danaynaysaan inaad cabashooyin soo gudbisaan. Mahadsanidin. Waayahay, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya, ayaa diiday codsi uga yimid Villa Soomaaliya, balse u muuqday kala dhantaalid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayey inuu kala dhantaalo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Rag siyaasiyiin oo wakiilka ah xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kuwo kale oo heebta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ah, balse ujeedadoodu ay ahayd inay markaasi kala dhexdhexaadiyaan Xasan iyo Shariif, ayaa ku fashilmay danihii ay rabeen inay markaasi ka dhex sameeyaan Xasan iyo Shariif. Shariif Sheekh Axmed ayaa u sheegay raggaasi gurigiisii uga tagay haba yaraatay inaanay wax gargorotan oo qabaa'ileed geli doonin iyo mid hoose, iyada oo arrin masiiri ah la isku hayo. Waxa uu Shariif Sheekh Axmed uu u sheegay dhinacyada uu uga yimid hoygiisa in waxa la isku haya yihiin arrin masiiri oo dan qaran ah, dan qaranna aanan si gaar ah ama si qabiilaysan loogu wada hadli karin. Wuxuu u sheegay oo jawaabta uu ku celiyey ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka tanaasulo mowqifkiisa dhinaca ka raran ee ah doorasho aan laisla ogoleen inuu waddankan ka qabanayo. Waxaa kaloo uu Shariif dhinacyada la kulmay uu u sheegay in arrintan ay tahay mid masiiri oo mabda'a qaran ah, sidaa darteed loo baahan yahay talada in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhexda soo dhigo, ogaadaana inay tahay talo Soomaaliyeed oo koox gaar ah aanan sheegan karin. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa dhinaca kale hoygiisa magaalada Muqdisho waxa uu ka wadiyaa abaabulo xoogan oo markaasi ku saabsan in uu helo taageero ballaaran oo uu kaga soo horjeysanayo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan ee markaasi ku saabsan in doorashooyinka dalka uu ka dhigo mid leexsan. Shariif Sheekh Axmed ayaa saacad saacad hoygiisa magaalada Muqdisho ahna xaruntiisa weyn ee xisbiga Himilo Qaran ugu qaabilaya wafuud kala gedisan oo qaarkood gobollada ka imaanaya, siyaasiyiin ku sugan magaalada Muqdisho, qaybo ka mid ah bulshada rayidka sida ururada, ganacsatada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, culimowdiinka, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka, cuqaasha, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qaybo kale oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Waxa uuna dhammaan uu kala hadlayaa xaaladda waddanka sidii loo badbaadin lahaa. Waxa uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, mabda adag oo go'aan aan ka leexleexad lahayn uu ka qaatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taageero misna uu ka dhagaysto waxyaabo aanan socon karaynin oo ugu dambeyntii albaabka xiran ugu dambeyn tegi doonta. Wararka Qiima TV ayaad la socotaan meel kastoo dunida ka joogtaan, kulan wacan ayaanu dilanahay. Balse marka kan waxa aynu isduul taageynaa dalka Turkiga oo uu ka socdo wadahadal u dhexeeya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax ka socota dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ayaa bilaabay wadahadallo farsamo oo ku saabsan fulinta heshiiskii Ankara Ay ku gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed 11-kii Disembar 2024-kii. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa sheegay in wadahadalkaasi uu ka soconayo magaalada Ankara oo ah wadahadallo farsamo oo la xiriira dhaqangelinta heshiiska sida ugu dhaqsiyaha badan. Wadahadalladaasi waxay ka dambeeyeen kulan dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo sidoo kale ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, iyada oo wadahadalladaasi ay dhexeen 6-dii bishii February, waa bishan February ee 2025. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegtay in labada dhinac ay isdhaafsadeen fikrado ku saabsan dhinaca farsamo ee heshiiska. Waxaa kaloo ay sheegtay in ay isla qaateen wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasaarado kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya in ay yimaadaan Ankara, taasi oo haatanba ay ku sugan yihiin. Haddaba mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka socda iyo mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa isla qaadanaya hanaanka ugu degdegta badan ee dhaqangelinta heshiiska, iyadoo lasoo hadal qaadayo halka Itoobiya dekada ka dhisanayso, halka Itoobiya marinbiyoodka ka dhisanayso, goob amni ah in meeshu ay tahay, Itoobiyana u fududeyn kartaa misna u sahlaysa marka dekadeeda oo ay shaqo bilowdo in ay si fudud tareen kaga daaguran karto ama baabuurta waaweyn wixii agab ah ay usoo dega. Dowladda Itoobiya ayaa daneynaysaa goobta ay dekadaasi ka samaysanayso inay noqoto goob amni ah u dhow oo markaasi si fudud ay usoo gaari karto jiha ahaan iyo qiyaas ahaanba. Warar aan u helnay ayaa xaqiijinaya oo ilo kala gedisaanu kasoo xiganay in Itoobiya ay aada u daneynayso laba meel midkood in laga siiyo cabirkaasi badda oo ah dhinaca Sanaag, gaar ahaan goobaha xiga Somaliland, halka dhinaca kale ay tahay Lughaye, gobolka Awdal, oo ay rabto in laga siiyo cabirka badda. Balse dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay rabtaa meel ku cabiran dhanka koonfurta Soomaaliya ama xitaa gobolada dhexe in Itoobiya laga siiyo goobtay ka dhisanayso dekadda. Hase yeeshee dowladda Itoobiya waxay markaasi diidan tahay meel sidaasi kaga duruqsan cabirka ay soo gaari karto in badda laga siiyo. Arrimahan si weyn ayaa la isugu hayaa. Dowladda Itoobiya heshiiskii 11-kii Disembar sanadkii hore 2024-kii ay la gaartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhacay Ankara, heshiiskaasi waxaa garwadeyn ka ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo iminkaba la filayo Addis Ababa iyo Muqdisho booqashooyin inuu ku kala yimaado. Laakiin heshiiskaasi wuxuu dhacay iyadoo Itoobiya inta fagaaro istaagtay aanan ka laaban is-afgaradkii ee la gashay Somaliland, sidoo kalena raaligelin aysan ka bixinin gafkii oo u geysatay madax banaanidii Soomaaliya. Arrimahaasi oo dhan Abiy Axmed isagoo aanan soo hadal qaadin ayaa la shaaciyey in labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya heshiisii uu ku dhex maray magaalada Ankara ee dalka Itoobiya. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalidu waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miinooyin siyaasadeed oo maalin uun iska qarxi kara in loo qoriyey, taasina ay ahayd inuu ka faajignaado madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waa cabsi taagan oo qalqal iyo dareen laga muujinayo in Soomaaliya heshiis noocaasi ah ay gasho, kaasi oo mustaqbalka qaranka ama ummadda Soomaaliyeedba dhici karayso dhibaato in uu ku keeno. Itoobiya xilligan waxa uu dhisan kumanaan ciidanka badda ah, waxay soo iibsatay maraakiib dagaal, waxay soo iibsatay doomo dagaal, waxay soo diyaarsatay qalabka lagama maarmaanka u ah badda. Itoobiya waxay isku dabaridkan sameynaysay iyadoo aanan xitaa heshiiskan aanan dhicin. Waxay soo diiday intii uu taagnaa sanadkii hore murankii uu kala dhexeeyey Soomaaliya ama khilaafkii waddanka kala dhexeeyey intii uu jiray. Waxay diiday Itoobiya qorshe usoo bandhigtay dhinaca Jabuuti oo ku aadanaa in badda laga siinayo Jabuuti iyo dekaduba, laakiin maya ayay tiri, Soomaaliya ayaa ii carfaysa. Eritrea ayay sidoo kale isku fahmi waayeen, Tanzania ayay kasoo leexatay Itoobiya, waxay sidoo kale kasoo laabatay Suudaan oo bad leh. Dhammaan wadamadaasi gobolka ee xeebaha iyo badaha leh ayay diiday Itoobiya in heshiisya noocaa la gaarto. Taa badelkeedna waxay tiri inagu Soomaalida ayaan ku haysanaa oo heshiiska noocaasi la galaynaa. Waana qorshe ay ka fikiraysa baa la leeyahay sanado fog, inkastoo xilliga kan ay Itoobiya damaceedii uu u muuqdo mid u hirgelaya oo ay soo gaartay badda Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybtan ayaa intaasi ku dhan. Waa aadna ku mahadsantihiin dabashada wararkeena. Muuqaalka inoo la garaya waad ku mahadsantihiin.
La socoshada Qiima TV ee hadiyo gooraale, iyadoo aan idinkaga mahadnaqino sida wacan aada u taageertaan shabakada caalamiga ah ee Qiima TV. Tan iyo kula dambe, dhammaanteeda isku duwan saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa ammaan Allah, nabadgelyo, nooli dambe oo xiiso leh.